Iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay soo jeedaan waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aan muujisana waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood baabaa taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.